Shalay waxaan ku kala tagnay halkudheg aada u culus aan ku kala tagnay shalay. Halkudhegaasi wuxuu ku wajahnaa dhallinyarada. Maanta sida wasiiraddu hadda hortiina ay ka akhrisay, dadkii la baaray oo laga helay 75% waa dhallinyaro, waa 20 ilaa iyo 39 jir. Hadda dhallinyaro shalay marka halkudhegi wuxuu ahaa ha noqon dilaaga daahson, ha noqon dilaaga daahson. Waxaan ka wadnaa ma ahan in adigu aad dilaysid ama rabtid waalidkaa iyo dadka kale inaad dishid. Ee waxay tahay cudurkii adoon waa qaybinaysaa, adoon taxadirka badan samayn ayaa dadkii waayeelka ahaa, ama aabbaha ku ahaado ama hooyo ahaado ama awow ahaado ama ayeeye ahaado ama dadka waayeelka ah oo deriska ama adiga ayaad muxibadii aad u qabtay iyo ixtiraamka aad u qabtay ayaad la aadaysaa. Markaa taas la aadidna waxaa dhacaya marka in ayagii inay dhiikar qabaan, inay sokor qabaan, inay sambabka ka jiran yihiin oo TB qabaan ama inay neef qabaan. Arrinkaas marka maxay keenaysaa? Arrinkaas waxay keenaysaa marka inaad cudurka u gudbisid, ayagiina difaaca adu aa leedahay ma laha. Hadalku marka ujeedadiis waxay tahay ha noqon dilaaga daahsan, macnaha midka aduu kama warqabtid, waa qarsoon tahay, laakiin waxbaad dilaysaa. Taas waa midaas. Dhallinyaradii marka waxaa la rabaa inay dadaalaan. Hadday maanta shaqadooda yimaadeen oo guriga laabanayaan, dharka hadday meel dhigi karaan ha iska dhigeen, gacnaha si fiican ha iskaga dhaqeen. Waxaa la rabaa inay saas yeelaan oo ay dharkii meel iska dhigaan oo aysan waalidka u tegin ilaa ay joogaan, aysan waalidka u tegin. Waalidka ha lagula hadlo smartphone, ha lagula hadlo waalidka, Zoom ha loo sameeyo, hala casriyeeyo. Anugu intaasaan ku talin oo dhalinyarada aan leeyahay. Walaalayaal, waxaad arkaysaan maanta cudurkii Xamar kaliya kuma sugnaa. Maanta cudurkii waa faafay meel dowladaha ka tirsan dowladda federaalka ah oo dhan waa wada gaaray. Hadda ma fiirsanaynaa? Marka wacyigelintaydu waxaan rajaynayaa iyo dadaalada la wadoo dhan oo wacyigelinaha oo maanta Xamar aad uga socda in ayaguna gobollada saa uga socdaan. Waxaan codsanayaa dhakhaatiirta meel walba ay joogaan, meel walba ay joogaan inay ka qayb galaan wacyigelinta inay wadaan. Waa wadeen, waa ogahay, telefishin waa taagan yahin, raadi waa taagan yahin, in la sii shanjibaaro ayaan codsanayaa. Waxaan leeyahay neeriska meel walba aad joogtaan hore u soo baxa. Dadka waxaa loo sheego, dadka waxaa la rabaa qofba qof buu maqlahayaa, qofba qof buu maqlaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xusuusta aayadda Qur-aanka, wa andir cashiirataka alaqrabiina la yidhi, wa andir cashiirataka alaqrabiin. Qof walba qofka uu u dhow oo wax ka maqlahayo oo uu saamayn ku yeelan karo inuu waxaa la rabaa gaaro oo la hadla. Maanta cudurkaani cudur la yaqaanaba maan, adduunka dhan lama yaqaan. Haddii la aqoon lahaa adduunka dhani waa iska qaba lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cudurkan wuxuu tilmaamay in adduunka hal tuulo yahay. Bal u fiirsada, hal tuulo. Yoomalqiyaamiyaan joognaa, wallaahi waxba nagaba xigaana u malaynaya. Hal tuulo ayuu noqday. Cudurka ka bilowda China maanta afarta geesu aad meelus aad. Maxaa geynaya? Safarka tirada badan laha geynaya. Intaas kumayaal diyaaradood ayaa cirka maantaas wada marahaya. Qofkaasoo iska warqabin ayuu cudurka qaabahaya, meel kale geynaya. Annagana waa sidoo kale, gaadiidkeenna annaga waa iska socdaa, diyaaradihii waa ogahay in la hakiyey, laakiin baabuurtii waa socotaa, basaskii waa socdaan, wax walba waa socdaan. Annagana marka Soomaali haddaan nahana, Ilaahay wuxuu nagu ibtileeyey dhaqankeenna wuxuu yahay isku soo dhowaanshay, iska warqabid. Dhaqankeenna kale waxaa ka mid a safarka, yaa suulku cire. Suulku cire waxaa la yidhahdaa qofka safarka badan galay. Marka waa ogtihiin inay dhaqankeenna tahay inaan safarno, ama miyi aan ka keenno ama magaalo aan joogno. Ninka Soomaaliga waa safar hayaa, safarka waa jecel yahay, safarka ka caajisi maayo. Marka waxaan dhihi lahaa aan dhammaanteen maqalno warka aan isleenahay oo maxay tahay: ha noqon dilaaga daahsan. Haddaa dhallinyaro tahay, haddaa waayeel tahayna, bilcaleeg dadaal oo gurigaaga meel calaamadayso, meeshaadaas iska joog. Ilmaha waxaad tidhahdaa nikala daaya, aniga idinka aan korkaas ka sheekaysanno. Intaasaan ku talin. Ilaahayna waxaan rajaynayaa in Ilaahay cudurkaa naga dulqaado, in Ilaahay cudurkaa naga dulqaado, annaguna istakfirullaahida aan badino.